Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxauu idinkaga imaadaa Universal TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaab idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kusoo dhawo marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka. Daawadayaal, wixii su-aal ama mas'alo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe sida caadadan oo ah sheekh inooga jawaabi doono su-aalaha ad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekh ah inoo faahfaahiyo mowduucina toddobaadkan ee ah seed ku garan waxa Alla agtiisa ku yaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankeena maanta insha allahu tacaala waxaan wax yar kaga taabanaynaa wix Ilaahay inoo waafajiyo cinwaankaas uu walaalku sheegay oo ah seed ku garan waxa Ilaahay agtiisa kuu yaala tabaaraka wa tacaala. Waa su-aal jawaabteedu ayna fududayn, maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu qarsaday iyo cilmulgeybka agtiisa yaala oo uusan cidna tusin waxaa ka mida addoommada iyo meeshay ku kala dambeynayaan, iyo ruux walba wuxuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waa waxyaabaha Ilaahay qarsaday tabaaraka wa tacaala oo cidna uusan tusin. Sidaas daraaddeed inaan ka jawaabno maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaala waa su-aal aan fududayn, balse nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi miisaan ayuu bixiyey lagu garan karo ama ruuxu uu ku garan karo waxa Ilaahay agtiisa u yaala ee uu ku leeyahay. Waxaa arrintaa tilmaamay xadiid nabigeenna ka sugan sal alla alayh wasalam. Saxaabiga ka warinaya waa Anas ibnu Malik. Waxaa xadiidka soo saaray alimaamu Daara Qutni fi lafraad, sidoo kale Abu Nucaym baa soo saaray fi lxilya, isaga oo ka warinaya Abu Hurayra iyo Samura. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam baa wuxuu yidhi: man araada an yaclama maa lahu cinda Allah falyandur maa lilaahi cindah. Ruuxii raba inuu ogaado waxa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ee Alle agtiisa u yaalla, ha fiiriyo waxa Alle tabaaraka wa tacaala uu isaga agtiisa ku leeyahay. Bimacnaa, maxaa Alle tabaaraka wa tacaala agtaada u yaalla oo Alle tabaaraka wa tacaala agtaada ku leeyahay, taasaa waxaad ka garan kartaa waxa aad adiguna Ilaahay agtiisa ku leedahay. Miisaankaasuu nabigeenu bixiyey sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi sida uu tilmaamayo asheykh alcalaama almuxadith Alalbani caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahy waa xadiid xasan ah. Haddii aynu wax yar faahfaahin xadiidka isdul taagno, wax macnihiisu waxa weeye, waxaad miisaamaysaa ama aada fiirinaysaa muxuu Alle agtaada ku leeyahay, maxaa Alle agtaada u yaalla, qalbigaaga iyo fikirkaaga muxuu Alle ku leeyahay. Leanna waa meesha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ibni aadamka ka fiirinayo wey. Maxalu nadar illaahi min alcabdi waay, waa meesha Ilaahay adoonka uu ka fiiriyo qalbiga iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo doonidiisa iyo fikirkiisa, iyo sidoo kaleeto waxa ka dhashay qalbiga oo camalka ah. Laakiin nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah tabaaraka wa tacaala ma fiiriyo jirkiina, ma laf weyn tahay, ma xoog badan tahay, ma tabar yar tahay. Ilaahay miisaankiisa taas waxba kuma laha.
Dhankaa wax lagama fiiriyo. Suuradiinnana Ilaahay ma fiiriyo, ma fool xun tahay, ma quruxsan tahay, ma cas tahay, ma madowdahay, taana waxba laguma qaybsado. Laakiin Allah wuxuu fiiriyaa tabaaraka wa tacaala quluubtiinna maxaa ku jira iyo acmaashiinno xubnuhu waxay samaynayeen. Qalbigaagu see u fikiraa, mabaadi'da ku jirta maxay tahay, wuxuu rabo muxuu yahay, wuxuu jecel yahay muxuu yahay, wuxuu necab yahay muxuu yahay, yuu ku xidhan yahay. Qalbigaaguu Ilaahay fiiriyaa tabaaraka wa tacaala. Kadibna camalka ka dhashayo xubnaha amarka uu siiyey ay samaynayaan ayuu Ilaahay fiiriyaa, ma fiican tahay mise waa xun tahay. Sidaas daraaddeed su-aasha u horeysa imaanaysa waxay tahay qalbigaaga iyo waxa uu ku fikirayo iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu go'aansanayo iyo jacaylkiisa iyo nacaybkiisa iyo cabsidiisa iyo rajadiisa muxuu Alla ku leeyahay. Acmaasha ka dhalatay ee xubnuhu samaynayaan muxuu Alla ku leeyahay. Halkaasay kaaga soo baxaysaa adigu maxaad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Ilaan hawshu waa iswadaa, miisaanku waa iswadaa. Haddii qalbigaaga iimaan iyo caqiido wanaagsanoo toosan ku jirto, weynaynta Ilaahay iyo qadarintiisa ay qalbigaaga ka buuxdo, kolba qiyaasta arrintaasi ay qalbigaaga ku leedahay baad adiguna Ilaahay agtiisa ku leedahay tabaaraka wa tacaala. Qiyaasta arrintaasi qalbigaaga ay ka maqan tahay ama ay ku yar tahayna waxaad ka qaadan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa waxa aad ku leedahay. Sidoo kale cilmigaaga, aqoontaada markaad miisaanto muxuu Alla ku leeyahay? Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay oo jecel yahay oo rabo waa inay aqoontaadu noqoto aqoon kitaabkuu soo dejiyey iyo sunnadii nebigiisa, dhaxalkii rasuul ka tegay sal alla alay wasalam, inayd aqoon u leedahay. Waana qodobka wax kasta laga hormariyey, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka aqoontaada muxuu Alla ku leeyahay? Tii Alla rabay ee jeclaa intee bay aqoontaada ka dhan tahay? Halkaa waxaad kala soo bixi kartaa maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Xoolahaaga muxuu Alla ku leeyahay? Waad isweydiinaysaa. Xoolaha aada haysato ee Allah ku siiye tabaaraka wa tacaala, maxaad xuquuqdii lagugu lahaa ku gudataa? Maxaad sakadii ka bixisaa? Maxaad meelihii Ilaahay jecel yahay ku bixisaa? Maxaa meelihii Ilaahay kuu fasaxay ee kuu oggolaaday aad u isticmaashaa? Maxaa Ilaahay ku leeyahay xoolahaaga? Waxaad ka garan kartaa maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Sidoo kale carruurtaada Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala, dhankee baad u dirtay? Maxaad bartay? Yacni seed u tarbiyaysay? Xaggeed ku wajahday? Allah tabaaraka wa tacaala muxuu carruurtaada ku leeyahay? Carruuraad toosisay ood Ilaahay ku xidhay oo caabuda oo garanaya wixii Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala, muhiimaddii loo abuurayna haya, ku dadaalaya, miyaad carruurtaadii ka dhigtay mise dhinac kalaad u dirtay? Muxuu carruurtaada Ilaahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala? Maxaa wanaag oo daaco Ilaahay jecel yahay oo dhanka carruurtaada aad ka siisay? Halkaasaa waxaa kaaga soo baxaysa maxaa Ilaahay agtiisa ku yaalla. Kadaalika wakhtigaaga muxuu Alla ku leeyahay tabaaraka wa tacaala? 24-ka saac ee ku maraya intee baa Alla leeyahay? Yacni waxa wakhtigoo dhan Ilaahay baa iska wada leh, laakiin waxaa laga wadaa intee baad Ilaahay wuxuu jecel yahay ku bixisaa, intee baad waajibaadka gudataa, intee baad muxuu ahaayey wax Ilaahay jecel yahay aad ku bixisaa, wakhtigaaga muxuu Alla ku leeyahay? Waa su'aal waaye. Wixii wakhtigaaga Alla ku leeyahay baad adiguna Ilahay agtiisa ku leedahay. 24-ka saac haddii wakhtigaagu u badan yahay ee muxuu ahay wax Ilaahay diiday, wax aan qiimo lahayn, ee wax muxuu ahay Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cadhoonayo, ee wakhtigaagii haddaad halkaa ku bixisay, waxaa kaaga soo baxaya wax wanaagsan in Ilahay agtiisa kuu oolin baa kuu soo baxaysa. Haddii wakhtigaaga in badanoo ka mida Ilaahay taacadiisa wuxuu Alla jeclaa aad gelisay, waxaa kaaga soo baxaysa in Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala wax wanaagsan kuu yaallo. Allah tabaaraka wa tacaala marka halkaasaa waxaa inooga soo baxaysa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi macnaha uu ina baray oo ah Man araada an yaclama maa lahu cinda Allah falyandur maa lilaahi cindah. Ruuxii doonaya inuu ogaado waxa isaga Ilaahay agtiisa u yaalla, ha fiiriyo waxa Alle tabaaraka wa tacaala uu leeyahay oo isaga agtiisa yaalla. Maxaa agtaada yaalla oo wanaaga oo khayra oo Alle jecel yahay? Halkaa markaad fiiriso baa waxaa kuu soo baxaya maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla tabaaraka wa tacala. Marka maxaad Ilaahay agtiisa ku leedahay? Waxaa miisaanka aad heli kartay kaaga soo bixi karta waa noloshaada, haddaad garanayso haddaad garanayso. Halkaasay marka addoommadu ku kala baxayaan oo ay saddex u qaybsamaan sida Qur-aanka Kariimka inoo sheegay. Marka la fiiriyo wixii Ilaahay agtooda ku lahaa oo caqligooda ku lahaa oo qalbigooda ku lahaa oo xubnahooda ku lahaa oo xoolahooda ku lahaa oo caruurtooda ku leeyahay oo waxay jecel yihiin oo dhan wuxuu Ilaahay ku leeyahay, halkaas iyo intay Ilaahay ka siiyeen iyo intay meelo kala geliyeen, halkaasa waxaa ka soo baxaysa waxa Ilaahay iyagana Ilaahay agtiisa u yaalla. Markaasi saddex qaybood u kala baxayaan. Assaabiquun waa qolo yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa tagtay oo fogaatay oo meel sare gaadhay oon la gaadhi karin oo qeyrkood ka horeeya wey. Waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, waa darajaadka ugu sarreeya jannada kuwa iskale wey. Ilaahay agtiisana aad karaamada ugu qiimo badan ku leh. Kuwa xigaayi waa asxaabuulyamiin, waa qolada kitaabkooda midigta laga siin doono iyo diiwaankii camalkooda ku qornaa maalinta qiyaamada. Ayaguna waa dad ahlu janna ah, ahlulkhayra oo Ilaahay agtiisa wanaag ku leh. Maxaa yeeley intay adduunka joogeen buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee agtooda waxaa u yaalay wanaag badan iyo khayr badan buu Ilaahay agtooda ku lahaa. Ayagana waa la wanaajinayaa, jannaday gelayaan, laakiin qoladaa hore ma gaadhayaan. Qolada saddexaad waa qoladii Ilaahay tabaaraka wa tacaala intay noolaayeen waxba aan dhiganin, Alle uusan noloshooda waxba ku lahayn, qalbigooda waxba ku lahayn, xoolahooda waxba ku lahayn, cilmigooda waxba ku lahayn, yacni xubnaha iyo waxay sameynaya Ilahay wuxuusan waxba ku lahayn, wax Ilaahay jecel yahay iyo wanaag Ilaahay rababa aan wax badanba ka samaysanin. Kuwaasina waa asxaabu shimaal, waa kuwa midigta laga bidixda laga siinayo, weliba gadaal laga siinayo buuggooda. Kuwaasina waa kuwa loogu talagalay daarta iyo degmada xun ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala diyaariyey, oo ahlunaarka iyo munaafiqiinta iyo ahlulfujuurka iyo dadka xunxunka ah halkaasay markaa marayaan. Halkaasaa marka waxaa inooga soo baxday su-aashii jawaabteeda, su-aashii ahayd seed ku garan maxaa waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Miisaanka nabigeenu bixiyey baa wuxuu yahay, adiga waxaad u fiirsataa Alle maxaad agtaada uu ku leeyahay, halkaasaad ka garan kartaa maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka hayna waafajiyo iyo samaantiiyo wanaagga agtiisa waxaa inoo yaalana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax wanaagsan oo khayr badan Allaha ka dhigo, darajaadka sare ee jannadana Allah inay geeyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Ilaahay naga badbaadiyo. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Sheekh Maxamed sidaad inoogu faahfaahisay seed ku garan waxa Alle agtiisa ku yaala. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Sida aan horeyba idinkugu sheegay, sheekh ayaa inoogu jawaabi doona su-aalaha ad inoogu soo dirteen emailka, balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay inaan ku bilaabno su-aashiisa. Daawadaha ugu horeeya wuxuu leeyahay: Sheekh, qof ayaan u shaqeeyaa, wuxuu ii dhahay faa'iidada ayaa laba u qaybsanaynaa, haddana ijaar ayaan kaa rabaa, qolkana oo aan ku ganacsanno asaga ayaa iska leh, ee ma u xalaal baa sidaas?
Ruuxu hal mar hal caqdi ama hal heshiis ah muxuu ahaayey inuu kiro go-anna qaato, xoolihii lagu shaqaynayeyna uu baasanti faa'iidada ku yeesho, arrintaasi ma saxsana. Sida saxdii wax weeyaan ama inuu kiro ku gaabsado ama inuu faa'iidada meesha ka soo baxaysa uu wax ku yeesho oo wixii lagu heshiiye ka qaato. Laakiin labadooda in laysku daraayey mas'ale arrin soconaysa ma aha. Mid bay ku suuroobi kartaa hadduu gurigiisana kirada gooni u qaato, xoolahana uu xoolo ku darsado oo xoolihiisii meesha uu ku darsaday u shaqaynaya uu ku faa'iido qaato, taas waa dhib ma leh. Laakiin isla gurigii kiradiisii ayaan kirana u qaadan, wixii soo baxana faa'iidada waxbaan ku leeyahay, arrintaasi arrin saxsan maaha. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan jeclahay gabar, Waxaan rabaa inaan guursado gabadha. Hooyadeed iyo abtiyaasheed waxay ila rabaan inaan guursado, laakiin aabbaheed ayaa ii diidan. Maxaan sameeyaa? Aniga iyo gabadhan waan isdoonaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad samaysaa gabadh aabbaheed kuu diidan yahay bannaanka ka mar. Gabadha wilaayadeeda iyo bixinteeda iyo ogolaanshaheeda waxaa iskale aabbaheed, abtiyaasheed shaqo kuma laha. Hooyadeed waa waalidkii dhalay in la raaligeliyo u baahan, laakiin wilaayada iyo go-aanku wuxuu ka go'aa marka koowaad gabadha iyo doonideeda, marka labaadna aabbaheed iyo ninka weligeeda, hadduu aabbaheed yahay, hadduu walaalkeed yahay, hadduu inadeerkeed yahay, ninka markaasi rag ugu dhow ama qaraabadeeda ugu dhow xagga muxuu ahay abtirka, ninkaasi ayaa wilaayadeeda iskale, go-aanku isagu ka go'a. Marka haddii marka aabbaheed kuu diiday ee gabadhaasi jidaad u marta ma leh, waan jeclahay iyo waan rabaa iyo waan doonayey iyo muxuu waan israbnaa iyo warkaas socon maayo. Sidaas daraaddeed gabadhaas haddii aabbaheed kuu diiday bannaanka ka marku. Way badan yihiin dumarku tu lagula rabo oo muxuu ahaayey waalidkeed iyo ehelkeedu kula rabaan raadso, iyadana calafkeeda u daa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa shirkad dadka shaqaalaysiisa. Marmar ayay ii diraan inaan nadiifiyo baar qamriga lagu cabo. Marka maxaan sameeyaa? Mushaarka aan ka qaatana ma ii xalaalba?
Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isugu kaalmayninoo ha isu kaashanina wixii dembi iyo xadgudub ah. Baar khamrada lagu cabayo in la nadiifiyo la hagaajiyo waa macsiyo iyo dembi weyn. Sababtuna waxay tahay waxaad ugu kaalmaynaysaa kuwii ku cabahayey baad u nadiifinaysaa. Ma bannaano marka in laga shaqeeyo. Halkaa wixii kaa soo gala oo sidaa kugu soo galana waa xaaraan, bal lacnad baa la socota, leanna khamradiiyo wixii xidhiidh la leh nebigu waa lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wallahu aclam.
Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, inankayga ayaa u bixiyey magac, waxaanan u bixiyey Maxamed Aamiin. Kadib waxaan maqlay magacan lalama bixi karo, waa magaca nebigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Marka sheekh, waxaan doonayaa inaad iga jaahil saarto, kheyr Allaha ku siiye.
Maxamed Amiin waa lala bixi karaa, wax mushkila ana ma leh. Nabigeenna sal alla alay wasalam magacyadiisu Maxamed iyo Axmed ayaa ka mid ahaa sida qur-aanku sheegay. Waxaa kaleetoon saxsanayn sheekada iyo warka dhahaya nebiga sal alla alay slam magaciisa lalama bixi karo, arrin sax ma aha. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yihi: tasamuu biismii walaa takanuu bikunyati. Magacayga la baxa buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam, magacayga isku magacaaba. Magacyada nabigeena sal alla alay wasalam waa la isku magacaabi karaa, waa lala bixi karaa, laakiin waxaan lala bixi karin waa kunyadii nebiga sal alla alay wasalam. Kunyada maxaa laga wadaa? Yani waxa weeyaan innaga Soomaalida haddaynu nahay ma isticmaalo, laakiin carabtaa isticmaali jirtay. Yani waxaa ninka magac looga bixinayaa ilmihiisa mid ka mid a ama ilmo uun, markaasaa waxaa laleeyahay Abu Fulaan, yani Abulqaasim buu nabigeena kunyadiisa sal alla alay slam, Abulqaasim, Qaasim aabihi. Saas daraaddeed saxaabadu way ugu dhawaaqjiyeen Abalqaasim. Marka Abulqaasim unbaan kunya a lala bixi karin, laakiin magaca nebiga sal alla alay wasalam Maxamed iyo Axmed iyo waa lala bixi karaa. Marka Maxamed Alamiin dhib male haddii ilmaha loo bixiyo, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan salaada sahwiyo anigoo tujinaya masjid, kadibna subxaana Allah la yidhaahdo, takbiirta ma ku celin karaa? Allahu akbar ma odhan karaa? Tusaale, sujuuddii ayaan ka soo kacay, Allahu akbar ayaan idhi, halkaan ka kici lahaa ayaan fadhiistay. Markaan ogaaday inaan qaldamay, mar kale Allahu akbar ma odhan karaa?
Bismillah, jawaabtu waxa weeye haddii ay dad kugu daba xidhan yihiin ood ma'muum tahay, waxaan u jeedaa imaam tahay, dadna gadaashaada ku tukan yihiin oo ku tukanayaan oo kugu xidhan yihiin, dadkaasina aynan markaa qaar aan ku arkaynin ay jiraan oo codkaaga maqlaya, waa inaad takbiirta ku celiso, ilaa dad baa kula socdoo la rabaa inay maqlaan inaad istaagtay oo takbiirtii hore iyo laga yaabo inay ku wareeraan. Hadday taasi imaan karto waa inaad dadka si ay kula socdaan takbiirta ku celiso. Haddii aynan markaa dad kula soconin ood keligaa tahay, ama mehe dadku wayba ku arkayaan oo istaaggaaga iyo fadhiisigaagu way arkayaan, markay sidaasoo kale tahay takbiirtii hore eed istaagtay eed ka soo noqotay, markan dambe eed kacayso uma baahni takbiir labaad inaad ku celiso, lianna istaagga halkaasi hal Allahu akbar unbaa gasha, laba ma galaan. Marka Waad un istaagaysaayoo khaladkaagii unbaad saxaysaa mooyaane takbiirta kuma celinaysid haddayna xaaladaha aan soo sheegnay ayna jirin markaasi. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, magacaygu waa Cabdi Ismaaciil oo jooga Mosambiik. Waxaan ku weydiinayaa sheekhow, diintu maxay ka qabtaa hoteelada laga ganacsado, iyadoo hoteelada ay iska soo degayaan niman iyo naago gaalo ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin runtii ishkaaliyadeeda leh, khaasatan dhulalka dadka muslimiintii ay ku tira yar yihiin ee waddamada gaaladu u badan yihiin, hoteelada ka samaysan yaa ishkaalkaasi ka jira. Arrintuna waxa weeyaan dee hoteelkii laba ruuxoon isqabin inay wada seexdaan diintu ma ogola. Dadka kuu imaanayana ma kala saari kartid, nimanka iyo dumarka iswata ma isqabaan mise isma qabaan ma kala saari kartid. Halkaasa marka waxaa ka dhalanaya see la yeelayaa waay. Waxaan isleeyahay inta ku filan waxa weeyaan in uu yacni hoteelku uu ku qoro boodharkiisa ama muxuu ahay receptionka iyo meesha qaabilaadda in aan loo ogolayn dad isqaba waxaan ahayn, inuu sidaas caddaysto oo ku qoro. Kadibna ayagu hadday wada socdaan oo yidhaahdaan waan isqabnaa, warkoodaasaa la raacayaa, markaana aan la haynin wax calaamad ah oo muujinaya warkaasi inuu been yahay. Haddii astaan la helo ama calaamad ama wuxuun tilmaamaya inay dadkani dad isqaba aysan ahayn, haddii la helo markaas waa in loo diido oo looma ogola muxuu ahay dee inaad ka qaadato laba ruux oo kala sinaysanaya, inaad intaad qol u diyaariso kadibna aad yacni xoolo ka qaadatahay waa xaaraan. Haddii marka iyagu ay sheegtaan inay isqabaan, kadibna wax calaamo oo beeninaysa aan la helin ama muxuu ahay wax ka hor imaanaya warkooda aan la helin, sidaasaa lagu rumaysanayaa oo muxuu ahaayey gurigii lagaga kiraynaya. Marka waa in ay yacni wax weeyaan dadka la siiyo caddaymo, waa in la siiyo yacni dadkaasi hoteelka soo degaya wax caddaynaya inaadan ogolayn dad isqaba waxaan ahayn. Taasaan isleeyahay, iyo warkooda sheegashadooda way ku filan tahay baan isleeyahay, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa Soomaaliya, xaaskayga waxay ku nooshahay UK, iyada ayaa ii imaan karta oo aniga sharci aan uga tago ma haysto. Marka safarkeeda bilaa muxramka ah see noqonayaa, maadaama wax kale aanan awoodin?
Asalka waa inaysan dumarku safri karin maxram la'aan. Xadiidka nabigeenna ku cad salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Safarkaasi ama ha noqdo safarada iska bannaan ee mubaaxa ah ama safarada cibaadada sida xajka oo kale, calaa khilaafin fi dalika. Maadaama ay asalku sidaas yahay, haddana xaalaad baa iska imaan kara, xaajaad iyo hadday xaalaad istinaa'i iska imaan kara. Khaasatan masaladani waxaa la yidhahdaa waa masaa-isha loo xarimay taxriimi alwasaa'il ama taxriim sadi daraa'ic ahaan baa loo xarimay, ka hortag inaysan dhibaata ka imaanin. Masaa-isha noocan oo kalea loo xarimayna waxaa la yidhahdaa waxaa loo baneeyaa lilxaaja, hadday xaaja timaado markaas waa la ogolaadaa. Haddii marka labada ruux kala fog yihiin, haweentiina ay nin u baahan tahay, caruur loo baahan yahay, muxuu ahaayey zamanku zaman fidnaba iska yahay, dabcan hadduusan ninkii tegi karaynin oo iyadii imaan karto inay timaado, ninkeeda u timaado, dee waa laga maarmaan oo muxuu ahaayey si kaloo dee reerkii ay ku wada joogi karaan haddayna sooba guurayninba. Laakiin waxaan dhihi lahaa markay imaanayso ha ku dadaasha insha allahu tacaala inay dad Aamina ama dad rufqa ah, jamaaca muslimiina inay soo raacdo oo jidka la soo marto, ha isku daydo insha allahu tacaala. Marka xaalaadka noocaas oo kale ah ee xaajada ah muxuu ahaayey waa loo ogolaan karaya, laakiin dee waa inuu isku dayo ninkaasi inuu reerkiisa uu meel isla tagaan oo dhinac wada tagaan, ama reerka uu soo raro, waddan ka soo raro, ama meexe uu u tago, ilaan haweentan jidka uun kusii jirto, soo soco sii soco mar walba waxoogaa iyadaaba maaragtay khatarteeda iska leedahay. Marka masaladaasi asalkuna waa sidaa, xaaji ahaan hadday timaadana qaabkaasi way noqon kartaa, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxauu leeyahay: Sheekh, waxaan ku dardaarmay, ayuu leeyahay daawadahan, markaad dhinto in xubnahayga muhiimka ah ee jirkayga ku jira in dadka u baahan loo geliyo, sida beerka, keliyaha, wadnaha iyo wixii la mid ah. Maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mas'alo ka mida masaa-isha la yidhaahda nawaasiisha casriga, waxyaalo aan horey u jiri jirin oo hadda cusub, wakhtigan ku cusub, kadibna ay culimmada islaamka ee hadda jooga ay ka hadleen. Ruuxu xubnihiisa qaar ka mida ma sadaqaysan karaa isagoo nool?
Markuu dhimanayase ma dardaarmi karaa? Tafaasiil aad u fara badan baa ku jirta xubnaha kala duwan. Qaar diidaya waa jiraan oo bilkuliya dhahaya maya, laakiin sida loo badan yahay oo culimmada ay qabaan majaamicda fiqiga ee fataawada jamaaciga inta badan ay qabaan, waxay leeyihiin waa la samayn karaa, waa la sadaqaysan karaa. Tafaasiil bay marka gelinayaan oo faahfaahin fara badan bay gelinayaan. Xubnaha qaar waxaa jira markii meeshii ay ka baxaan ama canaasirta yani jidhka qaar waxaa jira markuu meeshii ka baxo haddana ku kale meeshii soo gelay, sida dhiigoo kale, ka waxay leeyihin dhib male, waa la bixin karaa, waa la sadaqaysan karaa. Amaa xubnaha kale, xubno ruuxa noloshiisiiba ku taagan tahay oo aynan ka maarmin oo uu ruuxii la dhimanayo, iyo xubno yani sbeer leh ama yani maaragtay laba ama noqon karayo oo laga yani wax wey xubnaha ruuxii uu noolaan karo isagoo xubinkaasi ka maqan yahay, tafaasiil noocaasoo fara badan bay gelinayaan. Tan ku saabsan ma dardaarmi karaa, siday culimo badan qabaan waxay leeyihin ha wuu dardaarmi karaa, ha wuu dardaarmi karaa bay leeyihiin, oo in nolol ruux khatar ku jira oo halis ku jira lagu badbaadiyo xubnihiisa waa uu dardaarmi karaa oo way bannaan tahay bay leeyihiin. Waa daruuraad iyo halkaasay gelinayaan culimada badankood intaan arkay iyo buxuusta ay ka qoreen. Qolyo diidanna waa jiraan oo dhahaya aadamuhu jidhkiisa mana dardaarmi karo, mana sadaqaysan karo. Waxaa ka dhalanaya oo ah ruux muslim ah oo meyda jidhkiisa in la gogooyo ama tashwiih lagu sameeyo oo shareecadu diidan tahay, mafsadadaasina waa ku jirtaa, halkaasna qolaa maraya. Marka haddii uun xaalado adag ay yimaadaan oo muxuu ahaayey ruuxii xubnihiisii in looga faa'iideeyo dad kaloo khatar ku jiro oo lagu badbaadinayo, macnaha culimo badani waa qabaan oo masaladaasi waa masale khilaafiyo sidaa culimadu kugula aragti badanay, ijtihaadkana keenayo masaladaa cusub. Hadday cusub tahayna meesha lala aadayo ma asalkaasay aadaysaa ku xoog badan tahay mise asalkanay aadaysaa ay ku xoog badan tahay, khilaaf bayna alculamaa weeye, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga ayaan u dacwooday iyo saddex caruur ah anigoo jooga Norway. Waa la ii keenay 4 bilood kadib. Si kadis ayaa askari igu timid ayagoo leh xalay ayaa dishay xaaskaaga. Waxaana la ii dejiyey guri gooni ah, waxaana la ii sheegay carruurta iyo hooyadood meel ay joogaan inaan tegi karin. Ilaa iyo haddana waxaa ii socda baaritaan iyo dacwo. Wax dhibaato ah gabadhaas uma geysan. Gaaladu waxay ii sheegeen gabadhu inay i furtay oo aan ka furanahay. Sheeqow, dad ayay iisoo fartay oo ay igu soo fartay ayuu leeyahay ha isoo furo, waana ku gacan seeray aniga arrintaas. Waxaan ku idhi meel aan wax ku furo ma joogo. Sheeqow, naagta gaalo igu soo dacweysay anigoo ogeyn, been cadna iga sheegtay, carruurteydii aan qur-aanka baryayna iga qarisay, haddii aan furi waayo oo dalqadeeda haysto, dembi maa iga soo gaaraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxay qeyb ka tahay masaa'ib fara badanoo iyada la mid ah oo dadka qurbaha tegay dhexdooda ka jira qaar ka mid ah. Haddii sidaas uu qoraagu wax u sheegay ama saa'ilku wax u sheegay ay wax u jiraan, wayna dhacdaa. Waxaa ka muuqda meeshaasi dulmi badan oo ay haweenaydaasi geysatay. Dulmiga iyo baqiyiga sida nabigeenna ka suganna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan daahin cuquubadeeda iyo ciqaabta ka dhalatay ma daahdo. Iyada iyo qaraaba goysnimada way soo degdegtaa buu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam haweentii ninkeeda xaajadii gogosha u diidaay malaa'ig baa lacnadaysa, midda gaalo ku dacweysay oo intaasoo dhibaato a marisay, haddii warku sidaa uu u jiro wey, xaalkeedu ilaahay agtiisa muxuu noqon karaa wey? Waa arrintii culayskeeda la wey. Ma iska haysan karaa xadhiggeeda oo ma diidi karaa inaan furo? Xaq buu leeyahy ninku. Gaaladu wax ma furi karto horta, maxkamadaha gaalada xadhigga kuma furman, waxbana ma fasaqi karaan. Iyagu hadday qoraan xataa waad ka furan tahay, waa iyaga qaanuunkooda, laakiin shareecada islaamka naagtu nin bay leedahay, ma guursan karto, nin kale ma guursan karto, nin bay u xidhantaho xaaskiisii tahay, waxba ma furi karaan cala saxiix, sida saxda waxba ma furi karaan. Marka isagii muxuu ahaayey dulmigan lagu sameeyey iyo gardaradan lagu sameeyey iyo caruurtiisa laga qaatay iyo muxuu ahaayey kharashkii laga burburiyey, Intaasoo dhibaato lagu sameeyey, haddana in la yidhaahdo ilaa wa ilaaba halkaa dhig, xadhiggii dhig, arrintaasi arrin cadaaladda waafaqsan maaha, arrin saxsanna maaha. Wuu haysan karaa, wuuna ku gorgortami karaa ugu yaraan inuu yidhaahdo furitaan hadday rabto carruurtaydii halay siiyo, xaq buu u leeyahy, laanna waa dulmi wey. Inuu yidhaahdo xuquuq baa iga maqan, haddii furitaan la rabo xuquuqdii halay siiyo, oo masaladii khuluca ahayd iyadana xaq buu u leeyahay. Laakiin haddii intaasoo dhan ay suroobi weydo oo haweenta u badheedhay arrinta noocaasa ay dhici kartaba wax kale inay ka timaado, oo iyadoo xadhiggii uu hayo laga yaababa inayba yani waxa weye wax kale iska samayso ama nin kaleetaba ay muxuu ahay gogol iskala gasho, haddii noocaasi uu ka baqayo, markaasi waxa weye irtikaab akhafi dararayn, intii iyadoo kugu magacaabanoo xaas ku ah ay balaayo kale geli lahayd, adigana meeshaasi mas-uuliyaad iyo xumaan kale iyo magacaagii dhib ku soo gaadhi lahaa. Markaasoo kale taladu waxay noqonaysaa laba dhib oo ku haysta ka fudud baa la qaataay, markaasoo kale inaad faraha ka qaatay maslaxada kuugu jirtaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, haddii gabar aan jeclaa nin kale si qasab ah lagu siiyo, iyadana ay tiraahdo ninka waan iska soo furayaa, arrinkaas ma aqbali karaa?
Gabadha waan jeclaa iyo waa la ii guriyey labay kala tahay. Jacaylkaaga iyo rabitaankaagu maaha inay xaas kuu noqotay. Adigoo jeceloo raba haddii waalidkeed iyo ehelkeedu ay nin kale siiyaan, ninkaasay xaas u tahay, inaad markaa kadib xidhiidh la samayso oo iyaduna ku tidhaahdo waan iska soo furayaa, adigana aad barnaamijkaas iyo ballantaasi ku joogto, xidhiidhkuna sidaa u socdo, waxay macnaheedu tahay adigiibaa ka shaqaynaya gabadhani say gurigeeda u dumin lahayd. Nebigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: man khababa zawjata mri'in aw mamluukahu falaysa mina. Xadiidka Abu Hurayra fii sunan Abi Daawuud. Ninkii nin reerkiisa ku fasaadiya, reerka ka fasaadiyoo ku dira, ama addoonkiisa ka fasaadiyoo ku dira, kaasi naga mid maaha buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Gabadhan waa la guursaday, nin bay xaas u tahay, hadday iska soo furaysa iyo hadday la dhaqmaysa iyo hawl iyada u taallo waayo, laakiin adiga inaad qayb ka noqoto ood sabab u noqoto oo aad markaasi muxuu ahaayey aad hawshaasi muxuu ahaayey sabab ku yeelato, arrintaasi arrin saxsan ma aha. Gabadha mar haddii la guursaday, iyadii cidda guursaday isu daa, dumarkuna waa fara badan yihiin, adiguna mid kala raadso, laakiin hawshaasi dembi weyn waay, waa arrin aan fududayn. Haddii intaad qaabkaa uga shaqayso ninkeedii aad ka soo furatood sidaa ku guursatana, lagu barakayn maayo, balaayo unbaa dhexdiina dhici, laakiin lagu barakayn maayo, laanna waxa weeye dulmi iyo gardarro ayaad ku guursatay. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, qofka Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee caaya xukunkiisa muxuu noqonayaa? Midda kale, suuradda Yaasiin in qofka lagu akhriyo marka uu dhimanayo ma daliil baa ku soo arooray?
Su-aasha hore oo ku saabsan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam in la caayo xukunkeedu muxuu yahay, jawaabteedu waxa weeyaan waa gaalnimo iyo ridda iyo diinka bax iska cad weeye. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah iyo rasuulkiiyo aayaadkiisa, rasuulkiisa iyo aayaadkiisaaad ku jeesjeesaysaan ood ku ciyaaraysaan? Waxba ha cudurdaarinina, waad gaalowdeen bu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Iimaan kadib baad gaalowdeen oo diinta ka baxdeen. Bal iskaba dhaafay, qur-aanka kariimka ilaahay wuxuu ku tilmaamay in nebiga sal alla alay wasalam agtiisa hadal taagtaagan, hadalka la taagtaagoo kor loo qaado, edabdarrada noocaasa in lagu kacaa waxay keeni kartaa in camalkaagu baaba'o, yacni an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Sidaas daraaddeed Allah, nebigiisa, diinta Alle, malaa'igta, muqadasaadka waaweyn, caydoodii, aflagaadadoodii, wax ka sheegoodu waa gaalnimo bannaanka taalla waay. Markaasuu ruuxu diinta ka baxaya. Xukunkiisuna wuxuu noqonayaa haddii awoodi ay jirto, markaasi nidaam islaamiya uu jiro, in markaasi la dilo oo loo dilo weliba qoorta loo caseeyo oo riddo iyo gaalnimo loo dilo. Amaa su-aasha labaad oo ah ruuxa markuu dhinto in suuradda Yaasiin lagu akhriyaayey ma waxbaa ku soo arooray? Jawaabtu waa ha, xadiid baa ku soo arooray Macqil ibni Yasaar saxaabigii la yidhahday keyrkii laga warinayo, waase xadiis daciif oon sugnayn oo waxaa ku jira sanadkiisa nin majhuula ku jira, jahaala ku jirta, waxaa kaloo ku jira idiraab baa ku jira sanadka.
Sidaas daraaddeed baa alimaamu Daaraqutni, imaamu alcilal, wuxuu leeyahay baabkaa ku saabsan meydka Yaasiin ha lagu akhriyo wax xadiid oo ku sugan ma jira buu leeyahay imaamu Daaraqutni caleyh raxmatullah. Waana sidaas marka xadiiska duruqdiisa la baadho kulli wada daciif bay noqonayaanoo ma sugna. Laakiin culimadii salafka qaar ka mida ayay ka sugan tahay inay ku akhrin jireen. Masaladu haddayna mar nas lahayn oo daliil lahayn in la iska daayo wey. Yani Soomaalidu masaladaasi aad bay u buunbuuniyeenoo muxuu ahay wuu Yaasiin seegay bay yidhaahdaanba. Taqriiban ruuxii haddaan isagoon leeyahay siimin uu dhinto ruux baktiye oo kaleetay macnaha u haysan jireenoo meelo fogfog baa wax looga raadin jiray oo lagu rafaadi jiray. Marka xadiiska masaladaa ku soo arooray xadiid sugan maaha, xadiis daciifa weye, wallahu aclam.
Daawadaha xig waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ku shaqaystaa ayuu leeyahay daawadahan sawirka inaan qaado. Marka sawirka qaarka sare oo keliya ee muhiimka ah aan qaadayo, maxay diintu ka qabtaa?
Masalada sawirku waxay ka mid tahay iyo maxaa bannaan iyo maxaan bannaanayn iyo xukumkeedu masaa-isha hadda jira kuwa ugu ishkaal badan bay ka mid tahay. Culimada intaan garanayo waaweyn ee culimada sunnada in badan oo ka mida way diidan yihiin oo waxay leeyihiin sawirka asal ahaantiisa ka gacanta iyo midka hoos kale iyo midka kamerada lagu qaado waa isku mid bay leeyihiin, oo asalkiisa axaadiistii taxriimka ku soo aroortay bayay ku salaynayaan oo ay ku dabaqayaan ama ku tansiilinayaan. Waxay ka soo reebayaan marka wixii laga maarmi waayo, xaajo looga maarmi waayo ama daruuro looga maarmi waayo, darsi lagu bixinayo, tarbiya looga maarmi waayo, dembi baadhis looga maarmi waayo, dukumentiga iyo muxuu ahaay basboorada iyo sharciyada la samaysanayo looga maarmi waayo, wixii uun markaa laga maarmi waayo mooyaane asal ahaan waxa kale ma bannaana bay markaas culimo badani qabaan. Qaarna waxay leeyihiin sawirkan kamerada lagu qaadayaay ma aha kii shareecadu diiday mehe, waa nooc kale oo halkaas iyaguna marayaanoo buxuud bay ka qorayaan. Masaladu maskan waa masalo shaa'ig oo runtii ee aan sahlanayn. Sidaas daraaddeed waxayna ka mid tahay mimaa camat bihi albalwa, waxyaalaha hadda faafay oon la karaynin bayba ka mid tahay. Leanna wax weeyaan mobayladii baa kulli inta waxaa la wada geliyey ee kamaradii baa la geliyey. Markaasaa waxa weeyaan cid walba, caruur, dhalinyaro, rag, dumar. Masaladaasi marka runtii waa masalo dhib badan. Waxaan dhihi lahaa diinta waa loo taxadaraa, diintaada waa loo taxadaraa. Wixii markaasi aan maslaxo mucayana ama aan xaajo mucayana looga maarmi waayo mooye, inteeda kale in muxuu ahaye laga warwareego oo aan yani waxa weeyaan aan albaabka laga rogin oo aan lagu kalax tegin ayaa habboon, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxau leeyahay sheekh Umul, Allaha ku dhooro, naagteyda ayaa igu tiri ama waan ku dilayaa ama ifur, anoo lafahayga u baqayo haddaan ku dhaho saddexdaadii ayaad iga qabtaa, sidaasi ma iga furan tahay?
Nabigeena sal alla alay wasalam xadiid baa jira culimada qaarkood leeyihin waa xadiid xasana oo dhahaya saddex arrimood dhabtooda iyo dhayalkooduba waa wada dhab. Yacni haddaad ku ciyaarto iyo haddaad dhab intuba waa wada dhabo, waa xaqiiqa ahaan baa loola dhaqmaya, ciyaar ma gasho waay. Saddexdaasi waxaa ka mid a guurka, furitaanka iyo muxuu ahaaye xoreynta addoommada. Guurka marka ciyaar ma galo, waxaan u jeedaa furitaanka. Furitaanku ciyaar ma galo. Waan ku ciyaarayey, ulama jeedin inaan furo, ulama qasdin, waan furayba haddaad tidhaahdo way furan tahay. Amaa haweentiibaa i qasabtay oo ilaa wa ilaaba ifur tidhi, qasabka diintu sheegto ruuxa haddii lagu qasbo, lagu ikraaho haweenaydiisa inuu furo, furitaanku ma dhacayo cala saxiix. Laa iqlaaqa, laa talaaqa fii iqlaaq, sida nabigu sal ly slam xadiidka u yidhi iyo nusuustii kale ikraaha ku soo aroortay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan iyo nusuusta kale iyo ina allaha tajaawaza liummatii iyo mastukrihu calayhi xadiiskii ahaa iyo yacni nusuustu waxay tilmaamaysaa waxyaalaha ilahay ummaddan ka cafiyay waxaa ka mid a wixii lagu qasbo. Laakiin qasabku waa noocee? Ikraaha iyo muctabarka ee shareecadu ictibaaraysa waa noocee? Waa wax haddaad samayn weydo dhib weyn ku soo gaadhayo, cidda ee kugu samaynaysana ay awoodi karto, jid kalood isaga celin karta ama isaga qaban kartana markaa ayna jirin, kaasaa ikraah la yidhaahda. Ninbaa maalan muxuu ahay qori kula soo dul istaagay, wuxuu ku yihi fur xaaskaaga, haddii kale waa ku dilaya, waadna u badinaysaa inuu ku dilayo, markaa waad ku qanacsan tahay. Markaasi wax wey waan furay baa tiri.
Adoo ku baxsanaya ma furmayso markaas, laanna wuu awoodaa waxa uu kugu hanjabayo, kugu hadidayo. Laakiin haweeney aad guri wada joogtaan ood nin tahay iyaduna dumar tahay, haddaad ifuri weydo, yacni waxa weeye waxbaan kugu samaynayaa, oo ma iska qabatid, ya ma iska qabatid, maad guriga isaga baxdid. Yani waxa weeyaan muxuu ahaayey, waa lay qasbay oo way iqasbatay. Qaar baa waxay kuleeyihiin kuleetigay igu dhegtay, saas daraaddeed way iqasabtay. Qasab lama yidhaahdo. Qaar baa wuxuu leeyahay iridday igu soo xidhatay, way qasabtay, way iga keensatay. Qasab lama yidhaahdo. Qasabku waxa weeye ama jidhkaaga qaar la goynayaa, ama waa lagu dilhayaa, ama khatar baad gelaysaa. Waana wax muxuu ahay haddaad samayn weydo ay dhacayso, oy kugu dhacayso, cidduna awoodi karta waa kaasaa ikraah la yidhahdaa. Kaas hadday wax ku dalqadu ku dhacdo markaa ma furmayso, laakiin waxyaabahan kale oo dhan way furmaysaa oo furitaanku waa dhacaya. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xig waxuu leeyahay Sheekh, cilaanka madow marsigiisu ma bannaan yahay?
Masaladaasi dhowr goroo horena waa ka jawaabnay. Waa masale khilaafiya ilaa xilligii saxaabada ilaa hadda la isku khilaafsan yahay. Axaadiista ku soo aroortay baa sixadeeda khilaaf ka taagan yahay, sida xadiidka fii saxiixi Muslim, nebigu sal alla alay wasalam ninkii odayga ahaa ee timuhu caddaadeen timihiisa bedela buu rasuulku sal alla alay wasalam, wajanibuuhu sawaad, madowgana ka fogeeye. Waa kelimada ah wajanibuuhu sawaad sugnaanteeda muran ku jira, walow xadiidku saxiixi Muslimka ku yaallo. Xadiidkii kale oo xadiidu xawaasil alxamaam dhihi jiray isagana yani wax weeyaan isagana sixadiisaa laysku haystaa. Axaadiista marka ku soo aroortay madoobaysay inaan timaha ciroobay la marin karin ayaa muran ka jira, ma sugan tahay mise ma sugna? Taa marka laga gudbo haddana macnaheedii baa laysku sii haystaa. Hadday sugnaanto xataa maxay faa'iideynaysaa? Ma taxriim bay faa'iideyn, ma karaahay faa'iideyn, ma macno kalaa laga wadaa? Taana waa mid. Intaa markii muranku ka yimid kadib baa waxaa la helay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ilaa 5 ka mid ah oo marsan jiray madoobeysada oy ka sugan tahay ayaa la hayaa. Halkaasaa marka culimmadii dambe a muranku ka galay masalada. Markaan soo uruuriyo aniga ee sida aan isleeyahay ixtiyaadka iyo dadaalku waa ku jiraa in laga kaaftoomo madoobeysada, oo dimuhu hadday ciroobaan ama cilaanka caadiga ahee guduudka ah ha la marsado, ama ma ahee ha la marsado midka brownka ah oo isku jira, aan idhaahno muxuu ahaaye bunniga lagu yidhaahdo luqada carabiga ah, soomaaligana aan idhaahno yani wax weeyaan yani waxaan dhahnaa midabka qaxwada, midabka qaxwada kafeega, midabka kafeegaan u naqaanaa. Ka noocaas oo kale waa guduud iyo madow isku dhex jira waay, oo ruuxu markuu kaa fog yahay waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, laakiin markaad kusoo dhawaato casuus baa ku jira. Ka noocaas oo kale ah, geedka noocaasa katan baa la dhihi jiray waqtigii nabiga, saxaabada waa la isticmaali jiray ridwaanullahi calayhim. Sidaas daraaddeed midabkaas ee muxuu ahay kafeega ah ama kan guduudka ah, labadaa in lagu kaaftoomo ixtiyaatan, dadaal ahaan, maadaama masalada muran badan iyo khilaaf ku jiro, taasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xig waxuu leeyahay Sheekh, haddii aan soo xajiyo wixii dembi ah ma la ii dhaafaya dhammaan?
Sida axaadiista nebiga sal alla alay wasalam daahirkeeda ka muuqda, haa weeye jawaabtu, laakiin shuruud bay ku xidhantahay. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yihi man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladatu ummuh. Ruuxii xajiya oo xajka waxyaalihii la diiday iska ilaaliya, muranka iyo dunuubta iyo khaladaadka iska ilaaliya, si saxa u xajiya, xajkiisa wuxuu ka soo noqonayaa sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kale isagoo ah, yacni xalay dhalay isagoo ka ah muxuu ahay dembigiisi. Axaadiistaas iyo kuwo la mida waxay tilmaamayaan daahirkoodu dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryarba in la dhaafayo. Culimmada badankoodse waxay leeyihiin waxa lagu dhaafayo waa dunuubta yaryarkaa bay leeyihin, kuwa waaweyn maya. Laakiin daahirka axaadiista waxaa ka muuqda in dunuubtao dhan la dhaafayo. Sidaasaadna moodaa inay raajix tahay wixii markaan dee xuquuq aadame iyo ku tacalluqin. Xuquuq aadame iyadoo baab kaley leedahay, laakiin wixii xaq rabbiya tabaaraka wa tacaala, laysa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay kuma adka tabaaraka wa tacaala inuu addoonkiisa kulli ka wada saamaxo. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xig waxuu leeyahay Sheekh, xaas iyo caruur ayaa iga jira Soomaaliya, waxaan u baahday xaas kale waana guursaday, marka tan dambe ayaan hadda la joogaa, dookaysigii xaasaska ma awoodo, marka taas dembi maa iga soo gaaraya?
Allah qur-aanka kariimka wuxuu yidhi walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa.
Dumarka inaad 100% cadaalad u samaysaan oo xataa jacaylka iyo qalbiga aad cadaalad uga samaysaan ma awoodi kartaan, ee ha ka tegina mid iyada ka mida sidii iyadoo mucallaqo, sidii wax laalaado oo kale ha ka tegina. Yacni waxa weeye nin baa ku magacaaba, ninna ma leh, mid qaabkaa ha uga teginoo mid uun ha iska raacina. Macnaha waxaa laga wadaa dadaala. Xadiidka nebiguna wuxuu aha sal alla alay wasalam, ninkii laba dumara qaba oo mid iyaga ka mida u eexdaayo ama u leexdaayo, maalinta qiyaamadu imaanayaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida dhulka yaallo oo uu jiidahayo. Yani dhinac baa dhulka yaalla, dhankii kale uu jiidaya. Yani waxay astaan u tahay cadaalad xumadu ku kacay. Sidaas daraaddeed waa in laga dadaalo. Bal Rabbi tabaaraka wa tacaala guurka hal dumara ka badan guurkeeda wuxuu shardi uga dhigay inaad cadaalad samayn karto. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaad ka baqayso inaad cadaalad darre aad ku kacdo oo cadaalad aad samayn weydo, haddaad ka baqayso hal mid ku gaabso. Laakiin haddaad cadaalad samayn karto baa mid iyo wixii laba iyo wixii ka badan lagu ogolyahay. Sidaas daraaddeed ninkaa isagii reerkiisii ka fog oo meeshuu joogay haweenta kale ku guursaday, haweentii kalena ka maqan tahay, waa inuu dadaalo oo laba arrimoodba ku dadaalo. Wakhtiga ugu badan ee uu u heli karo horta waa inuu ugu yimaado midda uu ka maqan yahay. Midda labaadna waxa weeyaan waa inuu cafis weydiisto oo iyada xaggeeda xaqa iyadaa iska lehe inay saamaxdo, waa inuu weydiisto oo uu raallinimo weydiisto. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga waxuu leeyahay: Sheekh, dad aa dhaxal ku leeyahay hadday ii diidaan iyagoo fahansan, maxaa ii bannaan diin ahaan?
Waxaa kuu bannaan inaad marto jid kasta oo shareecadu kuu ogoshahay ood kaga qaadan karto xaqaaga ku qaadan karto. Haddii aad awoodid, haddii aad awoodi weydo oo tabaraadan u haynin aad kaga qaadato, xaqu hadduu xaq cad yahay, xataa haddaad xoolahooda heli karto waad qaadan kartaa haddii xaqu uusan muran ku jirin, laakiin aad awood u weyday. Masalatu dufri, masalada la yidhaahdo waa fiqiga. Haddii aad ka baqdo ay awoodi weydo, maxkamad iyo jihaadka kaleete sharcigaa baad u mari kartaa, xaqaa ku raadsan kartaa. Hadday intaasoo dhan kuu suuroobi weydo, warkaa waxay noqonaysaa maalin waxaa dambeeya aan awoodna la sheegan karin, xaqna la diidi karin. Maalinkaas u dibdhig, Ilaahay u daa tabaaraka wa tacaala. Intaasoo jid baa kuu furan, laakiin dhib ka weyn ha geysanin. Dhibka ka weyn muxuu noqon karaa? Xoolihii bay kuu diideen inaad layso, taasi waa mushkilo ka weyn. Marka haddii ay jirto jidad aad xaqaaga ku heli karto, ku raadso. Haddaad weydo, u daa Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa kaaga qaadi doona. Wallahu aclam.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay seed ku garan waxa Alla agtiisa ku yaala. Waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo hora. Wixii su-aal ama masalo diini aad qabtaan, waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashadda idin kaga muuqda ee ah sheekhumul@gmail.com. Waxaan u mahadcelinayaa Axmed Nuur Cali Maxamed oo dhanka kaamirada inoo joogay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Maxamed Nuur oo barnaamijkan taabagelintiisa qayb weyn ka qaatay. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono sidaa.